Cabaas wuxuu yidhi kufrun duuna kufrin waa baail. Ibn Cabaas wuxuu yidhi laysa bikufrin yunqilu min almila, laa yahbutu can Ibni Cabaas, kama sugna hawsha ayada Ibn Cabaas.
Wuxuu kaloo keenay Ibnu Kaiirka Cabdurasaaq inuu ka wariyey Cabdullahi ibni Cabbaas in la weydiiyey: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, qaala hiya bihi kufru. Wuxuu yidhi qofkaan wax ku xukmin kitaabka la kufri waa yahay, dembigaas magaciisa kufri waa la yidhi. Ibnu Daawuusa wuxuu yidhi walaysa kaman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, laakiin la mid maahan qof ku kufriyey Ilaahay, qofkaas aan kitaabka alle wax ku xukmin asagoo aaminsan inuu dembaabay, la mid maahan qof Ilaahay ku kufriyey, malaa'igta ku kufriyey, kutubta alle ku kufriyey, rususha ku kufriyey, la mid maaha. Macnaha kufrigii weyna ma waa mid ka yasiran. Sidoo kaleeto Daawuus wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, ma ahan gaalnimadii qofka islaamka ka rarayday ma aha. Cabdullaahi bni Cabbaas Daawuusaa ka wariyey inuu yidhi laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, ma ahan kufriga ay ku tegayaan khawaarijtu. Khawaarijtu iyagu kufriga weynay ku fasirayaan, kalana qaadi maayaan, duuduubay ka dhigayaan. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi walaysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayh, ma ahan kufriga ay khawaarijtu ku tegayaan oo ah yaan la kala qaadin, waa gaalnimadii weyneed waxa dhamuye. Maya, taas waa dariiqa khawaarijta. Cabdullahi bni Cabbaas warkaas ma ka sugan yihi? Haa, waa ka sugan yihi. Qaara waxay yidhahdeen kama sugno. Waxaa wariyey Xaakim mustadragiis min xadiidi Sufyaan ibni Cuyayna, wa qaala saxiixun calaa shardi shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim shardigoodu saxiix ku yahay, walam yukhrijaahu. Sheekh Naasirudiin Albanina silsilatu axaadiis saxiixuu ku saxiixiyey, waa saxiix. Mas'alada khilaaf miyaa ku jira mase waa ijmaac? Waa ijmaac, ijmaac. Yaa ka mida culummada ijmaaca soo rartay? Khadiibulbaqdaadiyaa ka mida, kitaabkiisa Taariikhulbaqdaad, juska 10aad 186 bogga ah, juska 10aad 186. Waxaa ka mid a culummada ijmaaca soo rartay Dahabi, Siyaru Aclaami Nubala, juska 10aad 280. Waxaa ka mid a culummada ijmaaca soo rartay Abulcabaas Alqurdubi fi lmufhim limaa ashkala min saxiixi Muslim, oo 7 mujallad dabca muxaqaqa lagu daabacay. Waa shiikha tafsiirka iskale Abu Cabdilaahi Alqurdubi, shiikiisii wey Abucabaas Alqurdubi. Wuxuu yidhi Abucabaas Alqurdubi: wa tarku lxukmi bidaalika, diinkii Alla soo dejiyey in wax lagu xukmiyo inuu ka tago qofku oo wax kale ku xukmiyo, laysa bishirkin, shirki maahan, bilitifaaq, culammadu way isku waafaqsan yihin. Fayajuusu, waxaa bannaanoo dhici karta an yukfara, in loo dhaafo qofkii diinka alle wax ku xukmin, in loo dhaafaa waa dhici karta. Waalkufru laa yukfaru, kufriga weyna lama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taasaabaa kutusa inaysan kufrigi weyne ahayn, xaylatan waa dhici karta in loo dhaafo, laakiin tan ma dhici. Waxaad ka fiiridaa juska shanaad bogga 118, juska shanaad bogga 118. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi juska toddobaad, Majmuuc Alfataawaha, juska toddobaad 350, 350: wa tamaamu haadaa, warkan dhammaystirkiisa, ana alinsaana qad yakuunu fiihi shucbatun min shucabi aliimaan wa shucbatun min shucabi annifaaq. Waxaa dhici karta hal qof inay ku kulmaan qaybaha munaafiqnimada qayb ka mida iyo qaybaha iimaanka qayb ka mida, hal qofay iskula jiraan. Laakiin ogow, nifaaqa oo la kulmi kara iimaanka waa nifaaqa camaliga, maaha midka ictiqaadiga, kaasu lama kulmo. Kaas iyo iimaanku waa didaani, laa yajtamicaan, ma kulmaan. Laakiin nifaaqa camaliga iyo iimaanku hal qofay ku kulmi karaan. Wuxuu yidhi waqad yakuunu musliman wa fiihi kufrun duuna alkufr. Waxaa dhici karta qofku muslim uu yahay ayadoo ay ku sugan tahay dembi ah kufrun duuna kufri.
Waa kufrigii weynaa midaan ahayn. Kufriga weyn islaamnimo lama kulmo, waa didaani laa yajtamicaan. Wuxuu yidhi waqad yakuunu qofku inuu noqdaan la arkaa muslima wa fiihi kufrun duuna kufri, ayadoo qofka uu ku sugan yahay kufri kii weynaa ka yasiran, alladii yanqulu can alislaam, kii qofka islaamnimada ka rari jiray mid ka sokeeya, kii ka rari jiray islaamnimada bilkuliya. Kamaa qaala asaxaabatu, sidii saxaabadu yidhaahdeen Ibnu Cabbaas wa kayruhu kufrun duuna kufrin. Fiiri, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo kayrkood saxaabadu siday yidhaahdeen waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrun duuna kufrin ay yidhahdeen, saas yidhahdeen. Ma culummada gobol ka mid ahaa? Maya. Wa haadaa qowlu caamati salaf, waa salafka dhan qowlkoodii, saasay wada mareen. Ibnu Jariir Dabari aayadda markuu sharxay wuxuu keenay Abaa Mijlas oo taabici ah waxa uu yimid naasun min Bani Camar ibni Saduus, dad reer Bani Camar. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Abaa Mijlas, ara'ayta qowlallaahi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun axaqun huwa? Waxay yidhahdeen nooga warran qowlkan Ilaahay oo Ilaah leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, xaq maya? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi waxaad nooga wartaa qowlka Ilaahay oo ah waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, axaqun huwa, xaq maya? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi waxaad kaloo nooga warrantaan qowlka kaloo alle waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, axaqun huwa, xaq maya? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Abaa Mijlas, fayaxkumu haaulaa'i bima anzala Allah, adiga meesha iska fadhiyoon jihaadayne, madaxdan maanta joogtaa ma diin alla soo dejiyey wax ku xukumaa? Dhegaysta marka ninka la leeyahay waa kufrun duuna kufrin, dhegaysta, waa ninkan. Wuxuu yidhi Abumijlas huwa diinu, islaamnimada alla soo dejiyaa diin u ah, diin kale ma aaminsana. Waa koow alladii yadiinuuna bih, oo ay ka diin dhiganayaan, wa bihi yaquuluuna, asagay dhahayaan, waxay leeyihiin xukunka xaqa waa islaam, xukun kale ma bannaana ay leeyihin, qawaaniinaan bannaanayn, xeeru dhaqanaan bannaanayn, waxaa kaliya oo xaq ah xukunka islaamka. Dadkaas wey dadka aan leenahay kufru duuna kufr. Wa ilayhi yadcuuna, dadka waxay ugu yeerayaan islaamnimada, diin kale iyo xukun kale midna ugu yeeri mayaan. Waxay leeyihiin waxaa xaq ah oo lagu kala baxaa islaamnimada. Fa inhum tarakuu shay-an minhu, hadday ka tagaan shay ka mid ah xukunkii alle, carafuu annahum qad asaabuu dembi, waxay garanayaan inay dembaabeen. Marka wuxuu yidhi waa muslim. Markaasay khawaarijti waxay yidhahdeen la wallaahi walaakinaka tafar, wallahi isan kuwaas muslim ahayna waa cabsayda fulay aad shiikh fulayaad oo aan masalada siday tahay u sheegay. Markaasuu yidhi antum wlaa bi haadaa, fulaynimo idinka iiga dhow mini, laa ara, aniga ma aaminsan inay gaaloobeen nimankan ee waa la jihaadi leh. Wa antum tarawna haadaa, idinkuna waxaad aaminsantihiin inay gaaloobeen, walaa taxarajuuna, haddana inaad dambowdaan ka cabsamaydaan, meeshaanaad nala fadhidaan oo nala murmaydaan oo dagaal geli maydaan. Fulayaal marka idinka ah, sababtoo waa aaminsantihiin inay gaaloobeen lana jihaadi maydaan. Anugu maba aaminsaniba, xaan dagaalama? Dagaalka waxaa ka horray inaan ku qanco inay gaaloobeen nimanku. Marka laakiin idinku meeshaanaad iska soo fadhidaan, waxaad aaminsantihiin in jihaadku waajib ku yahay, nimanka lala dagaalamo lana dagaalami mayda. Marka wax idinka liita weligay maa. Walaakinaha unzilat fi lyahuudi wanasaara wa ahla shirk, laakiin aayaadkan waxaa lagu soo dejiyey yahuud iyo nasaara iyo dadka gaalada xukunka alla diidan. Qofka xukunka alla diidaa gaaladaas gaala qurunleydahu ka midi, hadduu awal muslim ahaa jirayna waa ka baxa. Intaasaan uga gaabsaynaa kelimadaas oo iska laqbaynaynaa inta kale.
Riwaayad dadka qaarkood ishkaalka ay geliyaan waa riwaayadda ah waxa weyaan kufrun duuna kufr, lakiin riwaayadda kale ee aan ishaaray iyadu waa saxiix bilaa ishkaal. Riwaayadda kufrun duuna kufrin lafteeda culimo badan baa saxiixiyey, minhum shekh lislaam Ibnu Taymiya wa Ibnul Qayyim, Sheikh Lalbani, yaana Xaakim baa wariyey fi mustadraki saxiixadu ku sheegay Sheikh Lalbani.
Taabiciintana inay ka ansaxday ishkaalba ma leh. Bilasaniidi saxiixa alwaadixa, Taawuus wuxuu yihi waa kufru duna kufr. Caطaana wuxu uhi laysa alkufru aladi yanqulu can ilmila. Kufrigaa xukumka lagu sheegay maaha kufrigii milada iyo diinta ka raraayey qofka ee qofku bimacnaa uu ku gaaloobayay. Waakada Ahlu Sunna weligoodba saasay odhanayeen. Kufriga aayaddaa lagu sheegay cidda tidhi waa kufri akbara oo mukhrij min almila oo mutlaqu lxukmi bigayri ma anzala labaa kufri akbara ah oo diinta lagaga baxayo, hum lkhawaarij qadiima wa xadiian. Kutub tafsiir oo dhan way ku taalaa, bal aduu kutub tafsiir ka eeg aayadda, wakadalika kutub alcaqaa'id almusnada wagayriha, inay khawaarijtu kufrigaa aayaddaa lagu sheegay kufri akbar ay ku fasiraan. Ahlu Sunna maxay ku fasiraan? Asal ahaan waa kufri asqara, saasay weligood ba odhanayeen, oo kufri aan diinta lagaga baxayn. Haddii wax kaloo diinta lagaga baxa uu raaco, iyada waa halkeeda.